Warbixin ay baahisay shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxaa looga hadlay hadal uu jeediyey ku-xigeenka xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka oo la yaab uu ka muujiyey awoodda kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen. Haddaba warbixintaas ayaynu eegaynaa. Sarkaalka ugu sarreeya Maraykanka ee ka mas'uulka ah iibinta hubka iyo arrimaha lojistikada ayaa muujiyey sida ula yaabay awoodda xogaga Xuutiyiinta Yemen ay ku wajahayaan xulafada Maraykanka. William Billabalante oo ah ku-xigeenka xogayaha difaaca ee Maraykanka ayaa hadalkan jeediyey xilli ay socotay munaasabad uu qabtay mareegaha wararka Maraykanka ee Axios ee Washington. Wuxuu yidhi, waan ka naxay buu yidhi, oo waxay ila noqotay buu yidhi layaab awoodda kooxda Xuutiyiinta. Mas'uulkan ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa isagoo ka hadlayay tayada iyo baaxadda howlgallada kooxda reer Yemen ay wadeen 6dii bilood oo lasoo dhaafay, wuxuu sheegay inay la noqotay kuwo la fajacay. Kooxdu wuxuu yidhi waxay haysataa hub casri ah, waxaana ay kordhisay buu yidhi awoodda hubkaasi, waxaana ka mida buu yidhi gantaallo saamayn weynna way samaynayaan buu yidhi, weliba si cajiib ah. William Bill LaPlante waxa uu sheegay inuu isagu uu yahay injineer iyo fisigiiste, xirfadiisuna ay ka mid tahay aqoonta farsamada iyo gantaallada. Waxaana uu sheegay inuu fahmi karo gantaalladaas Xuutiyiinta ay ridayaan awooddooda. Sarkaalkan ayaa sheegay inay jirto xaalad cabsi ah oo ka soo baxaysa kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo macluumaadkan baahisay ayaa sheegtay in taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM dhowaan ay xaqiijiyeen inay ka hortageen weerar kooxda Xuutiyiinta ay soo qaaday oo ay la beegsanaysay maraakiib Maraykanku uu leeyahay, inkastoo taliska dhexe uu sheegay inay ka hortageen weerarkaasi. Haddana howlgalka koowaad ayaa waxaa la sheegay in lagu weeraray markabka USS Abraham Lincoln, kaasi oo la sheegay in la weeraray xilli uu gooshayay badda Carabta, waxaana loo adeegsaday gantaalada nuuca cruiska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska weerarka lagu qaaday. Weerarka labaadna wuxuu ahaa mid kale oo lagu beegsaday laba markab oo Maraykanku uu leeyahay oo ah kuwa gantaaladu ay ku rakaban yihiin ee wax burburiya, kuwaasi oo ku sugnaa badda Cas, waxaana la sheegayaa in lagu weeraray gantaalada nooca blastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sida laga soo xigtay shabakadda Axios, weerarka labaad waxa uu ka koobnaa ugu yaraan 8 dayuuradood oo aan duuliyaha lahayn oo ah kuwa ismiidaamiya, 5 gantaal oo ah nooca blastiga, waxaana la sheegayaa in lagu weeraray maraakiibtan Maraykanka uu leeyahay, gaar ahaan kuwa wax burburiya. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxay wadeen weeraro ay ku beegsanayaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil iyo weliba xulafadooda ay leeyihiin. Si gaar ah waxaa la sheegay markii koowaad inay u bilaabeen inay beegsadaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay amaba kuwa ku socda dekedaha Israa'iil, waxaana howlgalladaasi kooxda Ansaarullah ee reer Yemen ay ku sheegeen inay ku taageerayaan dadka reer Falastiin, waxaana shuruud ay ka dhigeen in ay ku joojin karaan weeraradaasi haddii si buuxda loo joojiyo dagaalka Israa'iil ee ka wada marinka Gaza, islamarkaasna laga qaado go'doominta. Laakiin kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen ayaa wararku sheegayaan in ay dardargelisay weerarada ay waddo bilihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa in ay sababeen in maraakiibta Israa'iil laga lahaa iyo kuwa ay leeyihiin shirkadaha Israa'iil taga dekadaheeda in ay ka go'aan badda Cas, waxaana sidoo kale taasi ay saamayn ku yeelatay mid ka mid ah dekadaha Israa'iil oo ah dekadda Eilat ee dhacda badda Cas, dekadaasi oo gebi ahaanba xiran. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay weerareen dekado kale oo ku yaalla badda Mediterraneanka oo Israa'iil ay leedahay, sida dekadda Ashdod iyo dekadda Xayfa, waxaana la sheegayaa in weerarada haatan ay ku kordhiyeen gantaalada guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga, taasi oo welwel ku abuurtay Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale bishii Juulaay waxay weerar ku qaaday dekadda Xudayda, iyadoo ka jawaabaysa weerar isla bishaasi kooxda Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalada Talaabiib oo ay ku beegsadeen xarumo kala duwan. Weerarkaasi ayaa la sheegay inuu sababay dhimashiya dhaawac. Dhinaca kale, tan iyo bishii January ee sanadkan, Maraykanka iyo Britain ayaa iyaguna waday weeraro ay la beegsanayaan saldhigyada Xuutiyiinta iyo weliba xarumaha muhiimka ah ee dhanka militariga ee ku yaal deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Laakiin sida muuqata waxaa la leeyahay Xuutiyiinta inkastoo sanad ku dhow weerar lagu hayo, haddana waxay wadaan weerarada sida joogtada ah ay u qaadayaan, iyadoo ay qalqal uu ku yimidna maraakiibtii gooshaysay badaha caalamiga, gaar ahaan badda Cas, taasi oo kordhisay qiimaha Shixnadaha lagu qaadi jiray iyo weliba kan canshuuraha. Shirkado badanna waxaaba la sheegayba inay iibiyeen agabkoodii sida maraakiibta kadib markii ay waayeen wax shaqo ah oo ay ka qabtaan badaha caalamiga ah, sababtuna ay tahay weerarka Xuutiyiintu ay wadaan. Waa tahay taasi oo welwel ku abuurtay Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale bishii Juulaay waxay weerar ku qaaday dekedda Xudayda, iyadoo ka jawaabaysa weerar isla bishaasi kooxda Xuutiyiinta ay ku qaadeen magaalada Talaabiib oo ay ku beegsadeen xarumo kala duwan. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu sababay dhimashiya dhaawac. Dhinaca kale, tan iyo bishii January ee sanadkan, Maraykanka iyo Britain ayaa iyaguna waday weeraro ay la beegsanayaan saldhigyada Xuutiyiinta iyo weliba xarumaha muhiimka ee dhanka militariga ee ku yaal deegaanada Xuutiyiinta ay gacanta ku hayaan. Laakiin sida muuqata waxaa la leeyahay Xuutiyiinta inkastoo sanad ku dhow weerar lagu hayo, haddana waxay wadaan weerarada sida joogtada ah ay u qaadayaan, iyadoo ay qalqal uu ku yimidna maraakiibtii gooshaysay badaha caalamiga, gaar ahaan Badda Cas, taasi oo kordhisay qiimaha shixnadaha lagu qaadi jiray iyo weliba kan canshuuraha. Shirkado badanna waxaaba la sheegayba inay iibiyeen agabkoodii sida maraakiibta kadib markii ay waayeen wax shaqo ah oo ay ka qabtaan badaha caalamiga ah, sababtuna ay tahay weerarka Xuutiyiintu ay wadaan. Waa tahay dalka Hindiya aynu eegno. Ugu yaraan 10 carruur ah oo markaasi dhalatay ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyoodeen dab ka kacay cisbitaal ku yaalla waddankaasi. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegay in dabkan gelikii dambe ee xalay uu ka kacay kuliyadda caafimaadka ee Maharani oo ka tirsan amaba ku taal degmada Jahansi oo 285 kilomitir galbeedka kaga beegan magaalada Lucknow ee caasimadda gobolka Uttar Pradesh. Gurmadka degdeg ah ayaa badbaadiyey 38 ilmood oo kale oo markaasi dhashay, kuwaasi oo laga soo saaray halkaasi. Waxaana la sheegayaa in arrintan baaritaan booliisku ay ku wadaan, gaar ahaan sababaha dhaliyey dabkan inuu ka kaco xaruntaasi. Waa hagaag. Xisbullah oo ilaa iyo saakay duqimo culus ku wada waqooyiga Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in ururka Xisbullah war ay soo saareen ay ku sheegeen in dhowr aag oo ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay ku beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiina. Dhufaysada lagu magacaabo Yaara ayaa waxay sheegeen Xisbullah in ay ku weerareen guutada galbeed ee ciidanka Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegeen in gantaal ay ku garaaceen saldhigga militari ee Sharaaga oo ku yaal waqooyiga magaalada Cakaa. Sidoo kale Xisbullah waxay sheegeen in isla maanta ay duqeeyeen saldhigga ciidanka badda ee Stella Maris ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee magaalada Haifa. Isla wararkan waxaa ka mid ah Xisbullah inay sheegeen inay weerareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda ee Israa'iil ee lagu magacaabo Shitaad 13.